إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh, mudan in loo mahad celiyo oo la ammaano xilli walba iyo xaalad walbaba, likamaalihi tabaaraka wa tacaala, dhammaystirnaantiisa aan dhimanaan lahayn, iyo sidoo kale wax kastoo mahad keena ama ammaan keeno isagu u bixiyey oo nicamkiisa aan la tiro koobi karin ah. Labadaa qodobba rabbigeen tabaaraka wa tacaala waa ku ammaana yahay waana ku mahadsan yahay. Nicmooyinka Ilaahayna siiyey waxaa ugu qiimo badan oo ugu qaalisan diinta, iimaanka, caqiidada saxsan, inaad Rabbigaa taqaano kuna xidhan tahay. Nicmo Ilaahay bixiya taasaa u qaalisan. Nicmadii diinta waxaa ka mid ah inaan salaaddii maqribka tukannay, masaajidkan jaamicana ku tukannay, jamaacana ku tukannay. Ilaahay baa ina waafajiyey, isagaan weydiisanayna inuu naga aqbalo. Nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu inoo sameeyey xilliyo ama mawaasim ama wakhtiyo aynu adduunka ka sahay qaadanno oo aynu khayraadka badsanno, iyadoo xilli walba iyo wakhti walba iyo bil kasta iyo usbuuc kasta iyo maalin kasta ay waajib inugu tahay inaan Ilaahay caabudno ilaa geeridu inooga imaanayso. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ayaa haddana Rabbi wuxuu noo sameeyey xilliyo si gooniya mudnaan u leh oo loo baahan yahay dadaal ziyaadaha in lala yimaado. Waxaa ka mid ah xilliyada bisha barakaysan ee Ramadaan oo Ilaahay fadilay, khayr badan iyo wanaag badanna Ilaahay dhexdeeda dhigay, faa'iido badanna inoogu fadhida, faa'iido weyn inoogu fadhida. Maalmo yar baa inooga laaban. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu nabad inagu gaadhsiiyo, caafimaadna inagu gaadhsiiyo. Haddii uu ina gaadhsiiyena Rabbi tabaaraka wa tacaala ka faa'iidaysigeeda inuu inoo fududeeyo o ina waafajiyo. Bishan barakaysan waxyaalaha aadka u qiimaha badan ee laga faa'iido waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo taskiyatu nafs. Taskiyatu nafs oo macnaheedu uu yahay in nafta la daahiriyo oo nafta la hagaajiyo oo nafta la nadiifiyo. Waa naftaada kugu jirta wey. Faa'iidooyinka ugu waaweynee laga helay ka mid tahay nafta in la daahiriyana oo la hagaajiyana bini aadamka liibaantiisaa ku jirta. Inaad adduunka liibaanto ood aakharo liibaanto waxay ku xidhan tahay in naftaada aada taskiyeyso, inaad naftaada hagaajiso. Aayado badan oo Qur-aanka ka mid oo Alla macnaha ku tilmaamay waxaa ka mid ah Qur-aankii hadda maqribka laynagu tujinayey, ragcaddii dambe imaamku wuxuu inagu dujiyey Suuratu Shamsi. Suuratu Shamsi iyadoo dhan Tiirdhaxaadka ay ku wareegayso iyo macnaha ay ku wareegayso waa qodobka ah nafta in la daahiriyo. Qaybteeda hore Rabbi tabaaraka wa tacaala 10 dhaarood oo isdaba yaalluu dhaartay, 10 dhaarood oo isku xigta, oo qaarna Alle uu naftiisa ku dhaaranayo, qaarna uu makhluuqaadkiisa qaar ka mida ku dhaaranayo. 10 dhaarood buu isdaba dhigay. Waashamsi waduxaaha, waalqamari idaa talaaha, waalnahaari idaa jallaaha, walleyli idaa yaghshaaha, waalsamaa'i wamaa banaaha, waalardi wamaa taxaaha, wanafsin wamaa sawaaha, faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. 10 dhaarood baa halkaa ku soo aroortay oo Alla dhaaranayo. Xaggee loo socdaay oo maxaa loo dhaaranayaa? Biyo dhacu waa ka marka. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dassaaha. Waxaa liibaanay ruuxii naftiisa daahiriyey, waxaa khasaaray oo hoogay ruuxii naftiisa dayacay ama aasay ama qariyey. Intaasuu Alla ku dhaaranaya. Liibaantaadu marka waxay salka ku haysaa inaad liibaanto inaad naftaada hagaajiso, inaad khasaartana adduunya aakharaba sababteedu waxa weeyaan inaad naftaada dayacdo. Rabbi tabaaraka wa tacaala macnahaasuu inagu fahansiiyey suuradda idil. Intaa markii la sheegay yo Alle wuxuu u sameeyey tusaale, qaacidaa la dejiyey, qaacidadii baa marka miihaal loo sameeyey, tusaale aad wax ku garataan. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dassaaha. Maxaa laga dambaysiiyey? Kadabat hamuudu bidaqwaaha id inbacaa ashqaaha faqaala lahum rasuulu allahi naaqata allahi wasuqyaaha fakadabuuhu facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Niman reer Hamuud la yidhahdaa tusaalaha laga dhigay iyo miithaalka. Maxay ahaayeen? Rasuul buu Ilaahay u diray, Nebi Saalix baa loo diray caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nebigii markii loo diray way beeniyeen. Inay beeniyeen waxaa keenay kibir iyo qooq, yaa isla weynan, santaag. Ma bashar baan raacaynaa? Ma kanaanu dabagelaynaa? Calashaani maxaa keenay? Naftoodaa wasakhaysnayd. Naftii wasakhaysnayd baa waxay keentay in ay rasuulkii Ilaah iyo kitaabkii ula yimidba beeniyaan. Tii baa waxay keentay in la halaagoo la baabi'iyo. Qaacidadu marka waxa weeyaan, nafta khasaartay waa midda la dayacay, nafta liibaantayna waa nifta la daahiriyey oo la taskiyeeyey. U fiirsada Qur-aanka siduu wax u cabiray. Alla wuxuu ka cabiray man zakkaaha. Zakkaa bimacnaa facala. Facala waa hawl adag, hawl adag waa wasanka noocaas carabiyada markuu ku yimaado facala oo mudaacaf ah waa hawl adag waay. Ninkii naftiisa shaqo adag ka qabtay oo taskiyey oo la jihaaday, ninkaasaa liibaanay waay. Meeshaa waxaa ka soo baxaya arrinta nafta taskiyeynteedu inaysan fududayn oo hawl adag iyo shaqo adag u baahan tahay. Tacbiirka Qur-aankaa laga fahmay. Meer kaluu Rabbigeen tabaaraka wa tacaala mar kale ayuu macaani noocaasa inoogu sheegay aayado Qur-aanka ka mid a. Waxaa ka mid ah laba meelood buu Rabbi wuxuu ku yidhi: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ruuxii naftiisa bakhaylnimadeeda laga ilaaliyo, kaas unbaa liibaanay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Naftaada bakhaylnimadeeda, lexjecladeeda, gacan adaygeeda haddii lagaa qabto waabaad liibaantay. Oo maxay ku gacan adag tahay? Maxay bakhayl ku tahay? Ma xoolaha keliya? May xoolo keliya maaha, ha u fahmin adig sidaa. Xooluhu waa ka mid xuquuqdii xoolahaaga waajibka ku ahaa. Naftaadu inaad bixiso ma rabto, way kaa celin, way ku bakhayli. Cilmigii Lagu siiyey ee ahayd inaad dadka gaadhsiiso, naftaadu way ku bakhayli. Khayraadkii iyo daacadii iyo waajibaadkii lagu faray inaad la timaado, naftaadu way ka bakhayli. Xumaantii iyo macaasiidii iyo dunuubtii lagaa reebay, naftaadu way ku bakhayli, way rabtaa. Marka naftaada bakhaylnimadeeda haddiiba lagaa ilaaliyo, Ilaahay kaa qabto, waad liibaantay. Laba meelood buu Qur-aanku sidaa ugu sheegay Rabbi tabaaraka wa tacaala: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Naftaas kugu jirta waay. Adig weli ma istiri cadowgaagii baa dhexdaada ku jira. Saddex cadow baynu leenahay. Saddex cadow marka laga reebo cadowga gaalka ah ee bini aadamka, marka laga reebo, saddex cadow baynu leenahay. Adduunyadu waa cadow, dhaldhalaalkeedu iyo quruxdeeda waa cadow oo aakharada inay cadow ku tahay. Nafta inugu jirtaa waa cadow oo danaheenna iyo masaalixdeenna ay cadow ku tahay. Shaytaan waa cadow oo kulligood isagaa ka dambeeya. Ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Saddexduba cadow waay. Shaydaan inuu kaa reeyo oo kaa lugmeersado oo dantiisa kaa gaadho, naftaaduu u soo maraa, iyaduu isticmaalaa, iyaduu la saaxiibaa, iyaduu u sheekeeyaa. Adoo lagu wato unbaad aragtaa, war waa laysitaaye, balaayada isitata maxay tahay? Ya ninkiibaa naftaada saaxiib la'ah. Ya ninkii khayrka darnaa ayaa naftaadii wata, naftaadiina aday ku wadataa. Sidaas daraaddeed buu Rabbigeen tabaaraka wa tacaala meelo ka mida Qur-aanka yuu labadooda isku lamaaniyey. Suuradda Qur-aanka ugu dambaysa, Suuratu Nnaas, maxaa lagaga hadlay? Hal qodob bay iyaduna yaa tiir dhexaad oo ay ku wareegaysaa. Macnahay ku wareegaysa waa hal macno. Macnahaasi muxuu yahay? Bini aadamkoo Rabbigii magan gelaya, laba cadow uu leeyahayna ka magan gelaya waay. Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas. Allaha saa aad u tilmaantay baad magan gelaysaa ood magan u tahay. Maxaad ka magangelaysaa? Min shari alwaswaasi alkhannaas, mid wax waswaasiyo waswaasin badan oo haddana gabashiyo dhuumasho badan, ya kaa sharkiisaad Ilaahay ka magangelaysaa. Ayib, kaas xaggee waswaasiyaa, xaggee ka shaqaystaa? Ya alladii yuwaswisu fii suduuri innaas, dadka laabtoodu waswaasiya, halkaasuu ka shaqaystaa. Waa qalbiga, waa xaruntii jidhka, waa meeshii aad doonitaankaagu ka imaanayay, waa meesha wax kastood ku kacaysa ay ka soo fulayso. Xaruntii jidhkuu fadhiyaa, halkaasuu marka u sheekaynaya. Adiga soomaadan arkin adoo masaajidkii ku jira ama iska shaqaysanaya ama jooga, qalbigaaga balaayo kala maamulanaysaba. War maxaa igu shaqaysanaya? Waxbaa kugu soo dhacaya, mawjadaa ku socda, ya waxbaa dareemaysaa, waryaa i wata. Ya alladii yuwaswisu fii suduuri innaas. Hadduu gacanta kaa aadi lahaa way dhaami lahay, hadduu lugta kaa geli lahaa way dhaami lahay, ya hadduu dhegta kaa geli lahaa way dhaami lahay. Laakiin xagee buu galay? Alladii yuwaswisu fii suduuri innaas. Marba hadduu qalbiga fadhiistay, indhihiina wuu maamulaa, dhagahana wuu maamulaa, gacmahana wuu maamulaa, jidhkana wuu maamulaa, leanna xaruntii buu fadhiyaa. Soomaa garan? Halkaasuu imaanay, halkaasuu marka u sheekaynaya. Yuwaswisu fii suduuri innaas. Ninka cadowgeed Ilaahay ka magangelayso yuu ka kooban yahay? Min aljinnati waannaas. Qayb waa jin, waa kaa qarsoone aynaan arkayn. Innahu yaraakum wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Isagu waa idin arkaa, laakiin ma aragtaan idinku. Kaa waa qaybta jinka inaga qarsoon. Qaybta labaad ee kuwaswaasinaya cadowga ku ah waa dad, waa shaydaan dad ah waaye. Shaydaankaa dadkaa laba waaye marka. Mid waa bini aadam xun oo gaal ah oo faasiqa oo munaafiqa oo xumaanta dadka ugu yeedhaya.
Shaydaankii qarsoonaa ee jinniga ahaa shaqadiisoo kaleu qabanayaa, saas dara isaguna waa shaydaan bini aadan. Ka labaad ee isaguna halkaas soo gelaya, wannaasi soo gelaya, waa naftaada. Ilaa naftaadu waxay soo geli wannaasi, ya naftaaduna wannaasi waaye, iyada lafteedu way ku waswaasinoo shaydaankay la shaqaysanaysa. Sidaa halkaa la isugu lamaaniyey ayaa nebiguna isugu lamaaniyey sal alla alay wasalam. Ducada dheer, acuudu bika min shari nafsii wa min shari shaytaani wa sharakihi, buu nabigu dhihi jiray sal alla alay wasalam, ama wa shirkihi. Alla waxaan magan kaaga ahay oon kaa magan galayaa naftayda sharkeeda iyo shaydaanka sharkiisa iyo shirkigiisa ama dabinkiisa. Haddii la yidhahdo shirki la dhahana waa gaalnimadiiyo shirkiga. Haddii sharak la xarakeeyo wa sharakihi waa la xarakayn karaa, wa sharakihina waa dabinkiisay noqonaysa. Labada macnobana waa laba macno sax. Marka nebigu muxuu isku lamaaniyey? Sharka nafta iyo sharka shaydaanka. Aayadduna maxay isku lamaanisay? Min aljinnati waannaas. Saas daraaddeed baa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah markuu aayaddaa fasirayo wuxuu leeyahay wannaasi, xadiidka isagoo soo qaadanaya, wannaasi waxaa laga wadaa nafta bini aadamka, naftaada. Sidaas daraaddeed cadowgaaga haddii lagaa qabto waad liibaantay. Cadowgaa kala daran, cadowna xoolahaaga iyo dalkaaga iyo khayraadkaaga iyo carruurtaada iyo jidhkaaga ayuu ku socdaa. Cadowna wuxuu ku socdaa diintaada iyo aakhiradaada iyo caqiidadaada iyo jannadaada ayuu duulaan ku yahay. Labadooda kee daran? Yaa cadow ku dilay oo aakhara kuu diray iyo cadow diintaadii baabiiyey, kee daran? Ya warkii diinta galay baa daran, soo ma? Laanna hadduuba ku dilo waabaad dhiman lahayd marnaba, soo ma? Laba gooro waad dhiman lahayd. La jihaada naftiisii isagaa dagaal ka dhexeeya. Dagaalka naftiisa kala dhexeeya maxay tahy? Naftu xumaan bay rabtaa, wuxuu kula dagaalamayaa inuu xumaanta ka celiyo. Naftu waajibka Ilaahay inay dayacday rabtaa, xadhigga goyso. Wuxuu ku qasbayaa, uu kula dagaalamayaa inay gudato waajibka iyo xaqii Ilaahay ku lahaa. Naf baa naftiisii buu la dagaalamayaa, jihaad buu kula jiraa. Jihaadka nebigu tilmaamay mujaahidka dhabta ah waa ruuxa naftiisa Ilahay dartii ula jihaada. Naftii maxay u baahan tahay marka? Jihaad bay u baahan tahay. Jihaadka kan gaalada uun xabadda lagu rido ama lala dagaalamo kaa keliya meehee, mid ka horeeyaa jiroo naftaada la dagaalan, cadowgan shaydaanka la dagaalan. Kuwaa markaad ka soo gudubto dagaalkooda buu kan kale imaan karaya ama aad ku guulaysan kartaa cala alaqal. Sidaas daraaddeed almujaahidu man jaaha nafsahu fi llah. Marka nafteenna waa inaan horta baranno, waa inaan ogaanno. Ya haddaabadan isogeynba ka warran, haddaad taagan tahayba adeer, ya balwaddaydaan daacad u ah, ya naftaadaa daacad loo noqdaa. Oo naftaada haddaad daacad u noqoto hagee ku geyni? Daacad looma noqdee, waa la iska celiyaa, waa lala dagaalamaa. Siraac daakhiliya, looltan gudahaaga ah baa la galaa. Looltankaa iyo dagaalkaa adag markaad gasho, naftu asalkeeda sida lagu abuuray waa inay xumaan leedahay, xumaantana jecesha, xumaantana ku amarto. Dabeecaddeeda asalkaa saas waa. Allah wuxuu inoogu sheegay fii suurati Yuusuf qisadii Nebi Yuusuf iyo haweenaydii ninkii wasiirka ahaa ee Nebi Yuusuf damacday. Qisadoodii markii la gebagabaynayey ya ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay arrin muhim ah oo ku saabsan in layna baro nafteenna. Adaa layskaa barayaa. Maxay tahay qisada gabagabadeeda? Hadalka ma gabadhii baa leh, ma haweenaydii baa leh, mise Nebi Yuusuf baa hadalka leh? Labadaba waa laba tafsiir. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima Rabbii. Naftayda marna beri yeeli maayo, waxaana naftayda u beri yeelaynin naf sideedaba Waa mid xumaanta amriddeeda aada u badisa waay, xumaantay aada u amartaa dadka, ilaa in Ilaahay u naxariistay mooye. Halkaa u fiirsada, asalka naftu waa inay xumaanta aada kuu farto, zinaday ku farto, dilka xaqdarradaa ku farto, muxuu ah dhaca ku farto, anshaxumadii akhlaaq xumada ku farto, wakhtigaaga inaad lumiso ku farto, waajibaadka inaad dayacdo ku farto, xumaan inay ku fartaa asalka ah. Laakiin Rabbi islaam aayadda waxaa laynoogu sheegay naf aan nooca ahayn oo aawe, ilaa maa raxima Rabbii, mid Ilaahay u naxariistay baa jirto, iyadu aan ahayn ammaara bisuu, ammaara bisuu. Nafta asalkeedu marka waa saas, dulmigay jeceshahay, waxbay dulmin. Waa ka Ilaahay Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay laba sifo bini aadamku asal u leeyahay, laba sifo asal u leeyahay oo maxay yihiin? Waa dulmiga iyo jahliga. Ina caradna alamanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Maxaa ka dambeeya? Inahu kaana daluuman jahuulan. Labaduba waa afcaal mubaalaqa, waa ya mid dulmi badan oo jahli badan way bini aadamku dabeecaddiisa saasa. Marka sidaa naftii ahayd markaad la dagaalanto ood u dhar dhigato ood fahanto ood xeeladaheediiyo meelaha lagala dagaalamo garato oo dagaal hoolmaana aad ku qaaddo, dagaal hoolmaana waxba reebanin aad ku qaaddo, naftaa iyadii ihi sax marka hore way kharriban tahay, laakiin marka dambe ma fool adka, yacni ma dhiirana, geesiyad ma ah, isma soo taagto. Sax marka hore way ku waabsan, marka hore way ku harowsan, marka hore inay ku baacsatay isku dayi, laakiin markaad ku madax adeegto dhabta ay ku aragto way isdhiibi. Waxaad gaadhaysaa marxalo marka dhexe oo dagaalkii uu keeno natiijo ah way soo dabacday, laakiin weli maada ka adkaanin. Waad lagatantaan, marna way ku lagadaa, marna waad lagadaa. Waa nin aydan kala adkayn, soo ma? Markaad isheshaan marna wuu ku lagdaa, marna adaa lagda, garbadhac baa tihiin, soo ma? Waa marxalo kale. Marxaladay kaa adkayd baad ka soo gudubtay, waxaa timid marxalo aad garbadhac tihiin. Waa midda Allah ku tilmaamay: laa uqsimu biyowmi alqiyaamati walaa uqsimu binnafsi allawaama. Waa naf eedayn badan oo dagaal badan. Culimmadu waxay leeyihiin taluumu saaxibahaa wa yaluumuha saaxibuhaa. Mar ruuxii ay ku jirtay bay ka adkaani, markaasay xumaan ku ridi, markaasuu eedaya oo eedaynaya: na maxaad saa u yeeshay? Na maxay tahay waxaad dhex fadhiisiisay? Yaa maxaad khaladkan ii gelisay? Iyadii wuu eedahayaa, marna ayadiibaa eedaysa isagii, waa dagaalamaya, siraac baa ka dhexeeya. Marxalada labaad wey dagaalkii natiijada ka dhalatay waay. Marxaladaa haddii aadan uga dabcinin oo dagaalka sii wado, ya ood ku sii riixdo, markaa waxaad gaadhi marxalad dambood ka adkaatay oo isdhiibto, gacmaha taagtay, oy kuu hoggaansatay, oo ii tali ku tidhaahdo, diyaar baanahay, ii tali, hoggaanka ad u qabanay markaa. Bal waxay gaadhaysaa marxalo ay macaansato wixii shalay ay dhibsanaysay, wixii shalay ay jeclaydee xumaanta ahaydna ay ka xajiimooto, dhibsato. Waana marxalada culimada qaarkood ay ku sheegeen ee Alla ku tilmaamayo Suuratu Alfajri aakhirkeeda: yaa ayatuha annafsu almutma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Naftan xasiloonay, ya aakhare markay joogtay daacadii khayrkay ku xasiloonayd, adduunka markay joogtaan dhehla, adduunka markay joogtay daacadii khayrkay ku xasiloonayd, markay dhimanayso nafta laga qaadayay waa la xasiliyo, waa la dejiyey. Qabriga markay gasho loo yimaado waa la dejinoo waa loo xasilin. Maalinka la soo saaraya qiyaamada waa loo xasilinoo waa la dejin. Sababta wax way aljazaa min jinsi alcamal. Adduunka markay joogtay bay Ilaahay daacadiisa macaansan jirtay, way ku xasiloonayd. Yaa ayatuha annafsu almutma'inna.
Waa naftaa marka Qur-aanka markay akhrisanayso waa macaansanaysaa, ya waa macaansanaysaa, lagama kari karo. Salaadda markay ku jirto waa macaansanaysaa, wax walbay uga macaantahay, Rabbigeed bay hor taagan tahay tabaaraka wa tacaala, wax kastuu uga macaanya. Xadiidka Abu Daawuud uu soo saaray, Imaam Albukhaarina tacliiqa ku keenay, culimada qaarkoodna culimmaduna ay sugayaan, waa sugan yahay xadiidku. Waa ka saxaabada nin ka mida ridwaanullaahi calayhim, saxaabada nin ka mida, laba ninoo socotoo saxaabada ka mida ayaa cadow baa ka daba yimid. Waa habeennimo, baqdinna waa qabeen, cadow baa ka daba yimid. Habeenkiisay u socdeen bay meel degeen. Markay meeshii degeen ayay labadoodii labay ahaayeen way isqaybiyeen. Waxay yidhaahdeen, war ninna mar ha seexdo, kaasi intuu hurdana ka kale waardiyaha ha qabto, ha isbedello. Waayo hebel mid baa iska seexday, kii kalena waardi buu galay. Cadow baa la iska waardiyeynayaa, khuduu xidrakum waay, taxadarkiina qaata. Kii intuu isagoo waardiga ku jira ayaa waxaa dhacday, wuxuu isku qanciyey, war intaad meelaha iska taagtaagnaan lahayd ya oo aad muxuu ahay aad iska marmari lahayd ama iska fadhin lahayd, iska tuko, salaad galoo adoo salaadaada ku jiro haddana waardiyaha hay, ilaan isma diidayso. Markaad cadow ka baqayso adoo tukanayaad iswaardiyeyn oo adoo tukanayaad dagaalami. Salaaddiisii uu iska galay. Isagoo salaaddii ku jira ayaa loo soo gabaday, cadowgay ka baqahayeen nin baa u soo gabaday, waa ku soo dhowaaday, meel uu leeb kala gaadhi karo markuu joogo ayuu leeb u haystay buu ku dhuftay. Ninkiina salaad buu ku jiraa. Leebkii markuu ku dhuftay oo uu ku dhacay, ninkii mana dhawaaqin mana qayliyin, leebkii intuu iska siibay oo iska tuuray ayuu aayar salaaddiisii iska watay. Ku labaad buu haddana ku dhuftay, kiina intuu iska siibay buu aayar salaaddiisi iska watay. Ku saddexaad buu haddana ku dhuftay, kii saddexaad intuu iska siibay buu salaaddiisi iska watay. Adaaba lagu dhahaaba weligaaba gangan adiga uma jixin jixinba. Kii markii leebabkii ka dhammaadeen wuu iska tegey. Ninka salaaddiis iska watay dhiig baa ka falaq leh, dhiiggii baa ka daadanaya, salaaddiisii buu iska watay. Salaaddii markuu dhammaystay si xarraga leh ayuu saaxiibkii kiciyey, war kac buuhi. Hadduu soo kacayba ninkii saddex meelood baa dhiiggu boodaya. War maxaa dhacay? War cadow baa soo gabadayoo sidan i yeelay. Oo ninka ama maad iska celis ama maad i kicis, maxaa sidani maxay tahay? Wuxuu yidhi, warniyahow qur-aan baan akhrisanahayo aad u macaan, meel macaan bay wax ii marahayeen, qur-aankaa inuu iga kala go'aan diidanaa, ka war qur-aankaasaan diidanaa inuu iga kala go'o, bal ka warran adiga adigoo malab ya iyo xalwad iyo timir iyo sonkor lagu daray, wax wada macaan adoo isugu kaa qooshan yihiin, haddii lagu qandhuufto ya maxaad samaynaya? Soo boodi maysid. Wixii macaanba qur-aankaa ka macaan marka. Laakiin waa goorma? Waa markaad macnihiisa hesho. Soo maaragtid, naftani dhibka gaadhaya, dhaawaca gaadhaya waxaa uga muhiimsan qur-aankan ay macaansanayso iyo salaadan ay ku jirto. Naftii marka shalay la kari la'aa, maanta waxaa laga kari la'yahay wixii shalay ay diidanayd baa maanta laga kari la'yahay. Miihaal labaad qabsada. Naftu markay daahir noqotoy nadiif noqoto, daacadii iyo khayrkii iyo wanaaggii shalay dhibka ku ahaa maanta macaan buu ku yahay. Macaasidii iyo dunuubtii iyo wixii shalay ay jeclaydna khadhaar buu noqonaya, waa soo uraya. Nabiga wakhtigiisii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh laba qisoo dhacday baan ku khatibay. Qisada koowaadi waxa weeyaan nin saxaabadii nebiga ka mida sal alla alay wasalam oo la dhihi jiray Maaciz radia allahu tacala canhu wa ardaa baa zine ka dhacday. Zinadii markay ka dhacday, xumaantii ku dhacay, markiibaa dhuxushii iimaankiisa ayaa baraarugtay. Ilaan qalbigiisa iimaan baa ku jiray, iimaankiibaa marka booday. Wuu soo orday, nebigu u yimi sal alla alay wasalam. Wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, Waan zinaystay, wasakh baan galay, dembi baan galay, hallay daahiriyo. Nebigu sal alla alay wasalam waa isaga jeedsay, xagga uu kaga soo jeeday waa ka jeeday, dhankaasu isaga jeedsay, waa soo wareego, haddana xagga horuu kaga yimi. Rasuulka Ilaahay oo maadi daahirisid. Haddana nebigu waa isaga jeedsaday, haddana waa soo wareego, xagga horuu ka soo galay. Rasuulka Ilahay, maxaa iga jeejeesanaysaa? Maadi daahirisid, waan wasakhoobay, daahiri. Daahirintuu ka hadlaya maxay tahay? Ma biyaha loogu qabeeyaa? Ha, war ma biyaha lagu daahiri nin zinaystay? Ha la ii qabeeye miya? May, hawl kale waa. Haa, wuuna og yahay isaguna. Weliba waa nin guur u hormaray oo horay u guursaday. Daahirintiisu waa dhagax in lagu dilo, wuuna garanayaa meesha uu socdo, wuu fahansan yahay. Ii daahiri buu rasuulka Ilaahay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, war Maaciz, war amaad uun yaro dhundhunkatay uun, amaad yaro baashaysay uun? Maya buu rasuulka Ilaahay. Amaad yaro taataabatay uun? Maya buu rasuulka Ilaahay. Wax ii laabnaa ma jiro. War ma saas ahaa? Qaraabadiisii iyo dadkiisii buu u dhiibo, wuxuu yidhi, war balkac soo fiiriya ninkan, maskaxdiisu ma quman yahay mise waxbaa si kaa, bal iga soo hubiya. Ila nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xuduudda dadka in la xado oo xuduudda shareecada la mariyo aad baa loo adkeeyey. Heer waxaa la gaadhsiiyey haddii shubha la heli karo macquul ah oo ruuxan xadda lagaga baajiyo in laga baajiyo. Nebigu sal lla lay slam markuu ka sii jeesaday, hadduu iska tegi lahaa ninna ma dabagaleen. Markii labaadee uu ka jeesaday hadduu isaga tegi lahaana ninna ma dabagaleen. Markii uu nebigu u laqinay oo uu ku yidhi, war amaa taataabatay? Waan taataabtay hadduu dhihi lahaana iska tag baa la dhihi lahaa, soo maaret? Waan uun dhundhunkaday hadduu dhihi lahaana Ilahay dembi dhaaf weydiisaa la dhihi lahaa, lama sii dabagaleen. Laakiin hawshii wax walba markuu soo dhaafay oo uu wax walba isku markhaati kacay, iyo nebigu saxaabada wuxuu ku yidhi, qabta oo meelahaa geeyo, dhagax ku dila. Ninkii Maaciz ahaa waa la qabtay, saxaabadu bannaankay u saareen, dhagax bay ku bilaabeen. Markay dhagaxii ku bilaabeen, yaa riwaayaadka xadiidka qaarkood say tilmaamayaan buu cararay. Marka xanuunkii dhagaxa naftii waa cararay. Isagoo cararaya wuxuu leeyahay, war hayga hadhina, war hayga hadhina, war hayga hadhina buu leeyahay. Nafna waa eryeysaa. Say u daba ordahayeen bay ku dileen. Waa loo dembi dhaafay ya, lianna alxuduudu kafaaraat. Ruuxa muuminka mar hadduu xad galo, dembi xad keenahaya intuu galo, haddii la xado waa dembi dhaaf. Laba goor Ilaahay addoonkiisa cadaabi maayo. Addoonka adduunka in xad lagu mariyo la ciqaabo, haddana aakhare isla dembigii loo ciqaabo ma dhici karto. Marba haddii lagu xado waa dembi dhaaf. Su-aashaan idin weydiin baa waxay tahay markaa, Maaciz yaa keenay? Ma askar baa soo qabatay? Ma CID baa laga adaajiyey? Ya soo isagu isma keeni. Maxaa soo kaxeeyey? Naftiisii baa xamili weyday, waa gubtay, waa joogi waayey. Leanna naftu markay nadiif taho, daahir tahay, wasakh yar uma adkaysan karayso. Soo maaret? Gabadh kaloo cajable baa jirta iyadana wakhtigii nabigeenna sal alla alay wasalam, oo iyadana sidaasoo kale zina ku dhacday, way uuraysatay. Nebiga u timi sal alla alay wasalam, markaasaa waxay ku tihi, yaa rasuula Allah, innahaa xubla min azina. Haweenaydan kula joogtay kula hadlayso uur bay leedahay, uurkuna waa zino, hallay xado, hallay daahiriyo. Nebigu markuu hubsaday kadib sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi, kactago, ilmaha uurkaaga ku jira soo umul, markaad soo dejiso uu kaa soo baxo, markaa kadib ii imow. Ilan lama xadi karayo iyadoo uur leh, dhagax laguma dili karayo, laanna ilmihii baa ku dhimanaya. Nebigu wuxuu yidhi, kac tagoo soo umul horta. Way tagtay, way soo umushay. Markay umushay kadib bay iyadoo ilmihii wadatay u timid, haddana soo noqotay. Waa muddo kadib, waa muddo kadib. Markaas sidii rasuulka Ilaahay, ilmihii waa ka, waa iga nabad yimid, waana umulay, ixad idaahiri. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla lay slam, kac tagoo soo nuuji, markuu naaskaaga ka go'o igu soo noqo.
Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Gabadhii ilmihii waa la noqotay, way soo nuujisay, taqriiban 2 sana iyo ziyaada la nuujinaya. Markii ay naaskii ka go'ay kadib ayay ku soo noqotay nebiga sal alla alay wasalam, weliba ilmihii oo iyada naaskeedii ka kaaftoomay, say u tusto inuu ka kaaftoomay naaskeeda, isaga oo kibis ama rooti gacanta ku wato oo goosgoosanahay ayay u keentay. Waxay tii rasuulka ilahi, wakaas isagaa madax bannaan, cuntadiisuu cunaya, naaskaygiina uma baahna, hallay daahiriyo. Markaasuu nebigu amray sal alla alay slam gabadhii in la xado, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ya war gabadha maxaa soo celcelinaya intaa? Maxay usoo noqnoqonaysaa? Ma iska tagto? Hadday iska tagto lama soo qabteen. Ya waxaa soo celcelinaya iimaankii iyo naftiioo daahira iyo nafteedoo naf qiimo badan ahayd. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, markii gabadha la xaday kadib waxay towbad keentay, towbad haddii ree Madiina loo qaybin lahaa wada deeqi lahayd. Oo ma wax kalaad heli kartaa? Nafteediiba hadday ku deeqday wax ka qaalisan bay bixin lahayd, maxaa kaloo bixin lahayd? Soo ma aragti? Sidaas daraaddeed naftaadu markay daahir noqoto, daacadii Ilaahay iyo khayrkiina way macaansan iyo wanaaggii, xumaantiina way ka xajiimoonaysaayoo macaasidii way nacaysaa. Laakiin inaad heerkaa soo gaadhsiisaay maxay u baahan tahay? Ya shaqo adag, hawl adag, dagaal adag, jihaad adag aan kala go' lahayn ilaa aad meel gaadhsiiso. Ahmiyaddaa hadday leedahay, nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ku ducaysan jiroo ducooyinkiisii ka mid ahaa: allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha. Ilaahuw naftayda alla ka cabsigeeda sii oo allow daahiri naftayda, ilaahuw nafta ii daahiri oo ii taskiye, midka daahiriya oo naf daahiriya adaa ugu khayr badan ah. Nabigeenna Maxamed wey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, atharu nnaasi nafsan wa aska alkhalqi nafsan, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yacni bini aadamka iyo makhluuqa nafta Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalam tahaaradeeda iyo zakaaga iyo wanaagga iyo qiimahay lahayd wax la gaari kara maba ahaba. Haddana maca daalika wuxuu ina barayaa inaan nafta ka shaqayno, daahirinno. Ilaahay buu weydiisanayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh si uu ummaddiisa ugu jideeyo, u baro in ay hawshaa iyaday hawl muhima tahay. Bisha Ramadaan marka arrinta saa muhimka u ah ee qaaliga ah, bisha Ramadaanee inugu soo aadan waa jaanis. Marka jaanisyada ugu muhiimsan oo Ilaahay ina siinayo si aan nafteenna u layliinno, Ramadaan baa kow ka ah. Sababtu maxay tahay? Sababtu Ramadaan hadduu soo galo, habeenka ugu horreeyaba isbeddel baa adduunka ka dhacaya. Isbeddelka dhacayana waxaa ka mid ah nafta wixii saboodgaraynaya oo taageerahaya oo gadaal ka riixahayay oo shayaadiinta kuwoodii sii madax adkaaya, dhibka badnaayee waaweynaa ah, yaa la xidhxidhaya, jeel baa la gelinaya, maradatuljin, maradatu shayaaiin, xabsi baa la gelinaya, silsilad iyo katiinadaa lagu xidhaya. Sidii ay bilaha kale dadka uga faa'iidaysan jireen ugama faa'iidaysan karaan. Naftaadii haddii saaxiibkeedii xoogga badnaa laga xidhay, soo daciif maaha? Ya soo daciif maaha? Inay daciif tahay waxaad ku garanay habeenka ugu horreeya Ramadaan uu soo galo, masaajiddaas aada arkaysay hadda iska bannaan meel lagaga tukado la heli maayo. Ya hadda bishii laguma dhawaaqin ogow, laakiin way dhalatay. Masaajidkii meel lagaga tukada ma leh, tif. War dadkani xaggee ka yimaadeen? Xaafadda ma joogeen. Ya masaajid walba waa buuxaa. U fiirso, 4 ragcadood oo 10 daqiiqa lagu tukanahayo, ninkii ama haweenaydii ama wiilkii dhallinyarada ahee u adkaysan la'aa wuxuu taagnaani 11 ragcadood ama meelaha qaarkood 23 ragcadood jus baa lagu tukanaya, meelaha qaarkood 2 jus, 3 jus baa lagu tukanaya, waa taagnaanaya. Ya saasuu wuxuu ugu jiraa stanbay buu ku jiraa. Bilaha kalena 10-ka daqiiqee 4ta ragcadood lagu tukanahay ma xamili karti, kolba lug buu ku istaagi, wadaadku hadduu qur-aanka dheereeyo wuu habaari. Ya war wadaadka yaa naga qabta, dacwaaba laga gudbayba imaamkii, war ninka kaata yaa naga qabta, war muxuu idinku sameeyey? Salaad buu u dheereeyaa.
Ramadaan ma soo galay, wixii shalay dadka ku dheeraa maanta ma dheera. Soo maarti soon sunno ah haddaad bilaha kale soomi rabto waa culus yahay, laakiin Ramadaan marka la soomayo fududa oo macaana. War maxaa isbedelay? Wax badan baa isbedelay. Meeshaa waxaad garatay marka sirta ku jirtaay, aafadii waxaan oo dhan ka dambaysay baa Ilaahay qabtay. Naftaadu marka bannaankay taallaa, waa saaxiib la'aan, waa garab la'aan, waa tol la'aan, meel cidlay kuu taallaa. Soo jaanis weyn maaha? Jaanis weyn waa kow. Waa marka labaadee, naftani waxay ku kibirtay ku qooqdo waa cuntadii iyo cabbitaanka. Markay dheregtay ka dartaa, ya markay dheregto bay ku xoogaysataa xumaanta. Laakiin naftani markii la gaajaysiiyo oo maanta dhan la soomiyo, ya oo meelihii cuntadu marahayeen iyo xididadii iyo dhiiggii iyo dhacaankii iyo daciifo, naftii waa daciif, naftii way tabar daranta. Waa qodob labaad oo naftaadu xooggeedu waa waxaad siinayso, waay waa waxaad siinayso. Haddaad waxaan ka kala yarayso oo fuduulu tacaam iyo fuduulu sharaab ka yarayso, isbeddel baa imaanaya. Waa marka saddexaade, naftaadu waa daciifo, way tabar daran tahayoo Ramadaanka khayraadkaa faraha badaneed samaynayso naftaadii waa daahirinaysaa. Waxaad khayr samaynayso, soonkaad soomayso naftaadii buu daahirinaya, salaadaad tukanayso naftaadii buu daahirinaya, sadaqadaad bixinayso naftaadii buu daahirinayaa, cumradaad aadayso naftii buu daahirinayaa, taacaadka naftii bay daahirinaya. Oo Ramadaan bil ka daaca badani ma jirto taacaadkii. Waa mar kale, nafta wixii kharribahayay oo shar iyo dembi ahaa waa yaraaday, oo dadkii khayrkii baa batay, daacadii baa badatay. La joojiy kii habeen iyo maalinba sigaarka isku dabadaarahayay, habeenkiibuu waxoogaa kakabadaa, laakiin maalintii sigaarkii joogsay, soo ma maalin o dhan sigaar waa joogay. Kii habeen iyo maalinba qaad cunahayay habeenkii basaa usoo hadhay, oo weliba habeenkii qaarna wuu tukan, qaarna uu suxuur cuni, qaarna uu cashayn. Maxaa u soo hadhay oo qaad cuni? Marka qaadkiina waa yaraaday, sigaarkiina waa yaraaday, macaasidiina waa yaraatay. Kii laa qadar Allah, ilaaha naga ilaaliye, meelaha dumarka daba ordi jira, wax raadsraadsan jiray oo qarafaysan jiray, ya kii qarafaysan jirayna soonkani shahwadiisii buu daciifiyo, waaba tacbaan, islaantiisaba kama badiyo, soo maa? Marka wax badan baa isbedelay oo naftii waa daciif. Maxaad u baahan tahay marka Ramadaanka intaasoo jaanisood haysato oo naftaadii daciiftay, yaa waxaad u baahan tahay marka in aad dagaal adag intaad ku qaaddo Ramadaanka inaad meel fog kaga soo hadho. Adiga nin kaa adkaan jiray oo weligaaba ku legdi jiray, haddaad jaanis u hesho maalin, maxaa lagu sameeyaa? Maalin baad lagaday, siduu kuu legdi jiroo kaaga adkaa ood maalin ka adkaatay, maxaa la sameeyaa marka? Yuusan dibdaba kugu soo kicine, hubso, soo maaha? Meel ku hubso, ilaan hadduu soo kaco waa ninkii kaa adkaan jiray, wuu ku legdi. Maxaa la rabaa marka? Meel uusan ka soo kicinoo dib dambe uusan kuu soo maangaadhsii. Maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa Ramadaan haddaad khayrka iyo dadaalka meesha ugu dambaysa ka gaadho, naftaadu sahayda ay qaadatay bil bay ku wadi, sanad dambay ku wadi, Ramadaanka dambay ku gaadhsiini. Marka dambe ha soo daciifto, xoogaa ha soo dib ha u soo noqoto, ha soo yaro gurato, laakiin mudday fogaani, muddo ayay kaasii maqnaanoo sii wadani ood sii riixi. Jaaniskaasaa marka inoo yaallaa. Soo jaanis weyn maaha? Waa jaanis loogu talagalay nafta in la daahiriyo, nafta la taskiyeeyo, nafta la nadiifiyo, nafta laga shaqeeyo, cadowgaaga ka adkaato, shaydaan ka adkaato, oo naftaada ka adkaato, oo aad khayrkaagii aakhiradaadii aad dhisato. Yaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala bishan ugu talagalay. Daaca intaad Ramadaan gudihiisa samaysa lagaa aqbalay waa wax weyn, laakiin waxa wax weyn oo ka weyn in aad Ramadaan kala dhex baxdo adoo naftaadu meel fiican kuu gaadhay, adoo naftaadu daahir noqotay, adoo nadiif noqday, leanna waxay ku anfici doontaa muddo dheeroo kalead kusii socon doontaa oo khayr badan ay la imaan doontaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Warka murtidiisu waxa weeyaan nafteenna aynu fahanno, Waxay inaga mudan tahayna aan kula dhaqanno, daba socodkaan daba soconnana aan ka joogno. Meel xun bay inugu wadaa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Janno laba shay baa lagu galaa siday aayaddu sheegtay: inaad Rabbigaa hor istaaggiisa ka baqdo iyo inaad la kulmi doonto. Waa midda labaadee, naftaada waxa ay rabtona inaad ka celiso, xumaanta ay rabto. Haddaad ka celin weydo, waata nebigu tilmaamay xufat innaaru, xufat innaaru biاshahawaat wa xufat aljannatu bilmakaarih. Naarta waxaa xayndaab u ah, naarta waxaa xayndaab u ah waxay naftaadu jeceshahay, jannadana waxaa xayndaab u ah waxay naftaadu neceb tahay. Maxay neceb tahay naftu? Daacadii janno lagu geli lahaa bay neceb tahay, tii janno ku geyn lahaydna taa weeyaba. Naartana maxaa xayndaab u ah? Shahawaadkiiyo waxay naftu rabto. Haddaad ku sii daysato, iska daaq, iska cun, iska samee, ood iska dabagasho, xaggay kuu wadaa? Shaki ma laha inaad adduunna khasaari, qabrigana ku khasaari, qiyaamana ku khasaari, naarna aad geli oo khasaarihii abadiga ahaa. Si Ilaahay khayrkana aynu la qabadsiinno, xumaantiiyo wixii shar iyo dunuubana aan ka goyno, jid fiicanna aynu qabadsiinno. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Allana tabaaraka wa tacaala nufuusteenna Allah inoo daahiriyo, Ilaahay sharkoodana haynaga qabto. Nabigeenu sal alla alay wasalam furfurashadii khudbadii aynu ku furfurannay, Ilaahay buu ka magangeli jiray nafta sharkeeda. Nafta sharkeeda Ilaahay inaga ilaaliyo, oo Ilaahay inoo daahiriyo, oo Allah inoo hagaajiyo, oo shaydaanka Allah inaga qabto, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala khayrka bishan barakaysan ee Ramadaan hayna waafajiyo wax kastoo uu jecel yahay, wax kastoo xumaanana Ilaahay tabaaraka wa tacala haynaga ilaaliyo. Sida ugu fiican kuwa uga faa'idaystana Allah inaga dhigo, kuwa loo dembi dhaafana Allah inugu daro. Ilaahay bishaa barakaysanee Ramadaan nabadna haynugu gaadhsiiyo, bishaa dadka la xoreeyo oo la cafiyeyna Allah inugu daro, khayraadkeedana Allah ina waafajiyo. Jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayr aljaza sheekhana, muxaadaradaas qiimaha badan ee ku saabsaneed taskiyatu nafsi fi shahr Ramadaan, nafta oo la dahiro, laga tirtiro dembiyada bisha Ramadaan. Ee intaas noogu ekeyd. Ilaahay waxaa weeyaan hanugu anfaco sheekhan, Ilaahay waxaa weeyaan ha u saaro miisaankiisa xasanaadka, ha ugu culaysiyo insha Allah, caqligiisa iyo cilmigiisa Ilaahay ha u barakeeyo, annagana kuwii waanadaas qaata Ilaah naga dhigo. Intaas kadib waxaan guda gelaynaa insha Allah barnaamijkeenii fataawada, inakuna annakuna ku dheeraanayna insha Allah. Sheekhana saa'ilka ugu horeeya wuxuu leeyahay: inii uxibuka fillah Sheekh Umal, su'aalii abi maata wa cumruhu akthara min 60 sana. Aabahii baa dhintay isagoo cumrigiisu uu ka badan yahay 60 sano. Wuu soomi jiray inta badan, laakiin bisha muuna dhammaystiri jirin, mana garanayo inta ka tagtay. Marka maxaan sameeyaa?
Nabigeena sal alla alay wasalam, xadiidka Caaisha fi saxiixayn wuxuu leeyahay: man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Ruuxii dhinta isagoo soon lagu leeyahay, waxaa ka soomaya ruuxa qaraabadiisa ee ugu xiga, xigtadiisaa ka soomaysa. Xadiidkaasuu ka qaatay Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah, soonku ama ha noqdo midka waajibkaee asalka ah, ama soon si kale ku yimid waajibnimadiisoo nadar iyo ku yimid ha noqdee, ruuxu hadduu ku dhinto isagoo soon lagu leeyahay waa laga soomayaa. Xadiidkaasaa ku tusaya, walow Imaam Axmed iyo culimo kale ay leeyihiin nadarka iyo soonku isku waajibiyey uun weeye, ka asalka la iskama soomay leeyihin, laakiin xadiidka daahirkiisa buu Imaamu Shaafici ka qaatay. Laakiin waxaa meesha ku jira, ruuxu soonkii lagu lahaaba haddaan la garanaynin intuu dhan yahay, wax laga soomo la garan maayo. Waxaad hubto hadduu jiro ama malahaagu u badinayo, u badan yahay, ka soon. Haddaadan garanaynin wuxuu ahaana, sadaqada u badi, sadaqaadka u badi, oo kolba tabartaada masaajidda, ceelasha, goobaha ummadda anfacaya, masaakiinta, sadaqada u badi insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Sheekhana Ilaahay ku barakeeyo. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, waxaa lagu leeyahay 4 bilood oo soom ah, yacni 4 sano maana soomin, 2 sano waxaan ahaa uur, 2 sanona ilmaha nuujinayay. Marka soomashii i dhaafay maadaamay farabateen, ma u bedeli karaa fidye, ma bixin karaa? Allahu aclam.
Haweenka uur kale iyo kuwa ilmaha nuujinaya way afuri karaan. Xadiiska nabigeennay ku sugan tahay sal alla alay wasalam, xadiidka Anas bn Malikin alkacbi oo Abu Daawuud iyo keyrkii ay wariyeen, nebigu wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ka dejiyey haweenta uur kale iyo midda nuujinaysa, wuxuu ka dejiyey Allah tabaaraka wa tacaala soonka ayuu ka dejiyey. Soonkuu ka dejiyey waxay ka fahmeen culimmadu bimacnaa way iska afuri karaan. Hadday afuraan maxay gadaal ka samaynayaan bay culimmadu ku kala aragti beddelan yihiin. Marka waxayna u badan yihiin maalmihii ka tegay bay qallaynayaan markay jaanis helaan oo uurkan iyo ilmahan loogu cudurdaaray waxoogaa wax iska beddelaan, marka ha qalleeyeen maalmihii dhaafay. Sidaasaa marka laga rabaa gabadha 2 sanana nuujinaysay, 2 sanana uur lahayd oo 4 sano ramadaankii ka tegey, xilligay jaanis hesho ugu horreeya ha qallayso. Ya xilliga ugu horreeya jaanis hesho ha qallayso. Waxay ka fudmi tahay diinteenna fudaydkeeday ka mid tahay, leanna hooyada nuujinaysa, ilmaha nuujinaysaay, ilmuhu wuxuu nuugaya nafaqaysanaya waa waxay cunaysay cabbayso, soo maa? Ayadiina naaskeeda marka la dhaadhyayo way daciifi haddayna wax isticmaalin. Ayadaana waa loo danayn, ilmahana waa loo danayn. Ta uur kale wayba ka sii daran tahayba, ilmuhu waa ka daciifsan yahay, wuxuuna ilmuhu nafaqaysanayaa waxay hooyadu isticmaasho. Hadduu waayo waa daciifayaa, ayadiina uur bay leedahayoo waa daciif. Sidaas daraaddeed shareecadu meelahaasoo kaleeto fudayd iyo yusri iyadoo ku salaysan bay haddana sii fududaynay. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, ilahay diinta cidhiidhi ba idinma gelininba. Gabadhaasi marka iyo gabdhaha la midka ah sidaasay samaynayaan. Oo soo in gabdhaha wax loo raadiyo ma ah, gabdhahaasi ummaddii bayba tarminayaanba, ya taran bay wadaan, ya rag iyo gabdho inoo dhalayaan, way mudan yihiin. Marka in shareecadu waxoogaa wax loo fududeeyo way mudan yihiin, hawl culus bay hayaane, hawsha gaala inoo diidan tahay bay hayaan. Gabdhaheenni intay dhalitaanka ka saaraan ya bay waxay rabaan inay wasiirad ka dhigaan geedaha beerta, wasiirad geedaha beerta, rag iyo gabdhay beeraysa. Markaasaa la leeyahay ka soo tagoo kaale geedaha beera. Ya war bini aadan in la beeriyo in geedo la beera keed fiican. Ya ilahay baan idinku dhaariy bal fiirsada, gaaladu maskaxda dadka ku ciyaaraysa, dumarkeenni baa xataa ku ciyaaraya. Markaasaa waxaa laga dhigay gabdhihii inay dhalaan oo ilmaha koriyaan, waxaa laga dhigay xabsi. Xabsi baad ku jirtaan, waa laidin gumaystay, ka soo baxa meesha oo xaggeed noo wadaan, kaalay ragga la tartamo, xaqiina dhacsada, kaalay xaqiina dhacsada. Markaasaa gabadhii geedaha beeraysay baa ka qiimo badan gabadhii ragga iyo gabdhaha beeraysay. Marka gabdhahaasi dhalaya ee taranka badinayaay shareecadu mudnaan khaasay siinaysa. Hadday intay muddadu ku badato ay qallayn kari weydo, lafteeda xataa fududayn kalaa loo sii samaynayaa. Oo saxaabada qaar ka mid ah iyo fuqahadii qaar ka mid ah waxay qabeen raashiinu bay markaa bixinaya. Muddadii ka tagtay hadday soomi kari weydo badato, raashiin bay ku bedeli markaas way sadaqayn. Wallahu aclam.
Sheekhana Ilaahay ku barakeeyo. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, maadaama oo bil barakaysan ay fooda nagu soo hayso, bishuna ay wadato cibaado qiyaamuleyl la dhaho, saddexda masaajida barakaysan waa ognahay jamaacadoodu iyo salaadoodu, salaadaha lagu tukado way ka fadli badan yihiin salaadaha masaajida kale lagu tukado. Laakiin masaajidan kale ma jamaacooyinkooda waxaa waye masaajidka hadduu masaajidka jamaacada badan iyo masaajidka jamaacada yar ma kala fadli badan yihiin? Loo faa'iide insha Allah.
Horta salaada taraawiixda in kooni loo tukado iyo in dadka lala tukado, sida badan qaalibka waxaa fadli badan in dadka lala tukado.
Nabigeennuna sal alla alay wasalam saxaabada wuu tujiyey. Markuu habeen muddo tujinahayey ayuu joojiyey. Markaasaa waxay ku yidhahdeen, yaa rasuula Allah, low nafaltanaa baqiyata laylatina haadihi, habeenka inta noo hadhay maad noo siyaadisoo noo wadi. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ruuxii imaamka uu la tukanayay imaamkiisa la istaaga ilaa intuu salaada ka dhammaysanayana la tukada, waxaa loo qorayaa sidii isagoo habeenkaasoo dhan tukanayay. Habeenka inta soo hadhay waxaa laguu qorayaa sidii adoo tukanaya oo kale. Fadligaa marka waxaa iska leh oo xadiidku nasku yahay ciddii imaam la tukanaysa. Marka inaad jamaacada la tukato wayna ka fududahayo, markaad keligaa tahay ama qur-aankii ma xifdisnid ama haddaad xifdsan tahay waad caajisi, laakiin markaad dadka la tukanayso waa fududahay. Taa waa qodob. Qodobka labaad, masaajiddu say u kala fadli badan yihiin. Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay waslam inuu yidhi, salaatu arajuli, ninka halka ruux salaada uu tukado, may salaatu arajulayni askaa min salaati arajul, laba ruux salaaday isla tukadeen yaa ka fadli badan hal ruux salaaduu tukaday. Saddex salaadooduna waxay ka fadli badan tahay laba ruux, afarna waxay ka fadli badan yihiin saddex. Mar kastoy jamaacadu sii badatana way ka fadli badan tahay midda ka yar. Salaadaha waajibkaa iyo kuwa sunnada ee jamaacada la jideeyeyba. Saas daraaddeed masaajidka jamaacadiisu badan tahay waa sii fadli badan yahay. Mid kalena ku darsada oo masaajidka deriska kula ana xaq buu leeyahay. Masaajidka deris kula og oo xaafadaada ku yaallaa, isagana xadiista nebiga waxaa ku soo aroortay isaga ku tukadana waa soo aroortay. Oo haddii la yidhahdo masaajidkii deriska laga wada cararo, soo masaajidkii xaq ma lahayn. Sidaas daraaddeed muxuu ahaayey jamaacada masaajidda maadaama lagu wada tukanayo, ruuxii midkaa jamaacada badan aadaya waa heli karaa, laakiin xaafad walba in jamaacaadka masaajidooda lagu oogo aad bay muhiim u tahay. Wallahu aclam.
Sheekhana jazaaka Allahu khayr jazaa. Haddaan ka yarnasano su-aalaha ku saabsan Ramadaanka, gabar ayaa Maraykanka waxay ka soo qoratay su-aashan. Waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, kaniino laba nooc ah oo aan qaadanayay ayaa waxaan ogaaday in mid ka mid ah waxa laga sameeyey ay ku jirto alcohol, kan kalena waxaa laga sameeyey waxaa ku jirto jalanti oo ah dufun xoolaha laga keenay, laakiin aan la ogeyn inuu doofaar yahay ama xoolaha kale. Marka sheikh, waan joojiyey si aan u hubsado, dad baa laakiin waxay igu leeyihiin ama ay dhahayaan waa la qaadan karaa. Jazaaka Allahu khayr.
Mas'alada ku saabsan daawooyinka iyo xaqaaqiirta iyo waxay ka samaysan yihiin, haddii ay daawadu ka samaysan tahay shay nijaaso ah ama dufan bakti baa laga sameeyey ama doofaar baa laga sameeyey, sida daawooyinkan jalatiintu ku jirtoo kale, laga yaabo inay neef yacni noole bakti ah ka soo jeedo ama doofaar oo kale ka soo jeedo, waa iska dhici kartaa. Gaaladu wax kastay ka sameeyaan. Iyo daawooyinka sidoo kale ay ku jirto alkohoolku ku jirto. Alkohoolku waa khamri waaye, nooc khamrada ka mid ah, xukunkeedu xukun khamri waaye, wabitaali lama cuni karo, lama cabbi karo. Masalada madaahir baa mise madaahir maa masale kale waay, laakiin waxa ay qur-aankaa nasan inaan la isticmaali karin oo la cabbi karin, aan la cuni karin, qur-aankaa caddeeyey. Daawooyinka marka ay ku jiraan waxyaabahaas bay su-aashu ku saabsan tahay. Culimmada waxay leeyihiin haddaad heli karto daawo badiilkeeda ah oo booskii kuu geli karta, alkohoolna aan lahayn, jalaatiinna aan lahayn, haddaad heli karto waa laasim inaad isaga tagto daawadaa kala qaadato. Haddii la waayo, iyadana waxaa loo kala qaadayaa cudurka ruuxa haya inuu ka kaaftoomi karo daawada iskaalmaatii uu yahay mooyaane, laakiin uusan khatar weyn gelayn hadduu iska joojiyo, iyo hadduu joojiyo inuu halis galayo. Hadduu joojiyo halis galayo, Markaasi wuu isticmaali si naftiisa uu nafta loo xifdiyo, oo markaasi xaalad daruuray imaan, bakhtigii nijaasada ah ee xaaraan tahaba markaa waa la ogolaanoo si nafta loo badbaadiyo. Waa haddii la yidhaahdo weli labadooduba nijaasanimadii bay baaqi ku yihiin. Ra'yi kalaa jiro culimmada qaarkood ay qabaanoo maaddadan daawada ku jirtaay waxaa ku dhacay wax la yidhahda istixaala. Istixaalada waxaa la yidhaahdaa shayga oo isbedelay oo sifaadkii uu lahaa dhammaantood lumiyey oo wax kale ku soo baxay. Mithaal fudud baad ku garan kartaan. Saxarada bini aadamka soo nijaaso maaha. Saxarada bini aadamka haddii la gubo oo dab inta la geliyo ay gubato ooy dambas noqoto, dambaskaasi ma nijaasa mise waa Daahir? Ha? Yaa faqiihoo ka jawaabi. Waa Daahir, nijaaso ma aha. Oo sheekh uun xaar gubtay weeye, say nijaaso ku tahay? Soo maaha? Sax waaye, waa xaar gubtay, laakiin hadda meesha markuu yaallo muxuu yahay? Waa dambas. Urkii male oo dhadhankii male oo midabkii male, kulli way isbeddeleen, soo maaha? Sidaas daraaddeed maaddo kaloo dambas la yidhaahduu noqdo, xugum kaluu qaadanaya. Xukumkii saxarada iyo xaarka waa isbedelay. Mihaal kaloo ka fudud baaba jiraba oo hadda idin dhex yaallaba. Meelo fara badan biyaha la cabo adduunka waa biyaha musqulaha mara wey. Biyihii aan xaarkiiyo kaadida isaga dhaqnay unbaa inta la ururiyo oo dib loo faltaraareeyo oo daawooyin lagu daro oo qashinkii laga saaro baa tuubooyinka dib loogu soo celiyaa. Markaasaynu cabnaa, waan ku weysaysanaa oo ku qabaysanaa oon isku daahirinaa. Ya sarfu sixi baa la yidhaahdaa. Ma nijaasa? Maya. Shalay markay xaarka la socdeen oo urayeen bay nijaaso ahayd. Maanta laakiin haddii sifaadkii oo dhan ay lumiyeen oo wax kale ku soo baxeen, waxay hadda yihiin bay xukunkiisa qaadanayaan. Masaladaa ma fahanteen? Istixaala la yidhaahdaa, waa shaygii oo isbedelay, waa khalkii khamradii oo intay isbeddeshay khal noqotay. Xadiisku ku yimi khal markay isu beddesho waa Daahir, bal waa la cuni karaa, waa la isticmaali karaa. Shalayna khamray ahayd, laakiin maaddadii wax waalaysay yaa ka baxday. Wahaakadaa halkaa marka ujeeddadu waxa weeye, culimaa waxay qabaan daawooyinkan ay ku jiraan waxoogaaga alkoholka ah ama waxoogaaga jalaatiinkii uu ku jiraayey, markuu hadda daawadan ku dhex jiro waa isbedelay, canaasirtiisii oo dhan waa lumiyey, urkii male, dhadhankii male, muxuu ahaayey midabkii male, wax kaluu ku soo baxay. Maadaama wax kale uu ku soo baxay waaba daahirba, waa la isticmaali karaa. Halkaana culimada qaar baa maraya. Almuhim waxa weeyaan intaan soo sheegnay, haddaad heli karta daawo badiilana ku bedelo, haddaad weydood ka kaaftoomi kartana iska daa, haddii aadan ka kaaftoomi karinoo khatar gelaysana isticmaal, ama ku isticmaal culimmadoo qaar qaba way isbeddeshay, ama ku isticmaal culimmadoo qaar qaba waa daruuro oo waa xaaladdii nafta la ilaalin lahaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr jazaa sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, waxaan salaamayaa sheikha. Intaa kadib, anoo sooman baa gabar agtayda martay, kadib dareen ayaa i galay, saas ayaana biyihii iiga imaadeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ninkaa horta waxaan dhihi lahaa afar dumar ha loo guuriyo. Maxaa yeelay waa nin ummadda waa badin lahaa wey. Marka taa kadib, haddii isagu uusan biyaha ka yimid uusan ku imaanin ficil uu sameeyey oo ama ishiisoo ku dhacday islaan uu arkay bay biyihii kaga yimaadeen, mujarad ishiisa ku dhacday ama daawasho ama hadalkeeda uu maqlay ayay biyihii kaga yimaadeen, fal uu sameeyey oo rasmiya ma aha.
Badanka culimmadu waxay qabaan markaa inaysan soonkiisu jabayn, laakiin hadduu fal uu sameeyey ay ku yimaadaan oo aan ahayn markaa haweeney buu taataabtay, wuu dhunkaday, masale kale waay. Laakiin hadduu gacanta biyaha isaga keeno ama siigaysiga waxay Soomaalidu yidhahaan sameeyo, sidaa biyuhu kaga yimaadaan, culimmada badankood waxay qabaan soonkiisu waa jabaya, maalinkaa inuu soo qalleeyo waaye. Ama hadday siyaabahan kale iyo arag iyo taabasho iyo muxuu ahaayey ku yimaadaan maqal iyo markaasi culimo badan waxay qabaan soonku ma jabayo, soonkiisa waa wadanayaa. Hadduu wax khalada sameeyeyna dembi gooniya weeyaane, Ilaahay toobad ha weydiisto. Oo naag ajnabiyada hadduu daawaday dee waa dembi goonidiisa ah, soonkiisi ficlan waa dhaawacaya laakiin ma jabinayo. Hadduu maalan naag ajnabi ka ah sheeko la wadaagay, ya oy tahay sheekadan dhallinyaradu waayahan ay wadaan, sheekadii odayaashii hore ma ah, khiyaartii hore sheekadooduna mid bay ahayd, dhallinyarada maanta joogta sheekadooduna waa mid kale. Dhallinyarada maanta joogta hadday sheekadooda tahay Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Hawl waxaa meeshaa ku jirta khaldan. Marka haddii qaab khaladood samaysay ay wax ku yimaadeen, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Amaa ma jabaysaa sidaa aan u kala qaadnay ayay culimmada qaarkood u kala qaadeen, qaarna waa isku duuduubayaan oo waxay leeyihin soonka waa wada jabayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh Allah ku barakeeyo, waxaan ku weydiinayaa xoolo aan ugu talagalay zako dad ma ku afurin karaa?
Sakada xoolaha ay ka go'day masaakiinta ku wareeji. Hadday xoolahaas ka go'ay sakadaada ay yihiin lacag yihiinna, waxba raashiin ha ugu iibinin, hana ku afurinine, gacanta ka geli. Iyaga cuntada in looga daran yahay waaba dhici kartaba, soo ma? Dhar ha ku iibsadeen, isku daaweeyeen, carruurta fiiga ha kaga baxsadeen, cuntada way iska helayaane lacagtooda sii. Laanna waxa weeyaan uguma tasarufi kartid adigu sakadii, iyagaa tasarufka iska leh. Adiga waxaa la rabaa xoolahaagii soo geel kama bixin, neefkii geeleed heshay laftiisa bixi, geel bixi. Allahuma inaad neefkii sakada u qalmay xoolahaaga ka weydo ood markaa lacag ku qiimayso ama ari lagu qiimeeyo mooye, sida xadiiska nebiga ku yimi sal alla alay wasalam. Amaa sakadii go'day ee lacagta ahayd masaakiinta lacagta sii. Adiga haddaad dad afursanayso xoolo kale malaha waad haysataaye afur ka samee. Amaa sakada sideeda masaakiinta u gaadhsiiyey. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaa liigu leeyahay soon, inta maalmood uu yahana ma garanayo, meeqa ayaan soomayaa?
Horaan uga jawaabnay, ruuxa soonka lagu leeyahay waxaa laasim ku ah maalmaha soonka lagu leeyahay inuusan luminin. Inkastoo ibni aadamku iska halmaan badan yahay, haddana dayac baa geli kara. Maalmo lagugu lahaa oo aada halmaantay dayac baa geli kara. Haddii halmaankii dhacay maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay intaad dadaasho isku daydo inaad xusuusato, xusuustaada wixii malahaaga aada u badiso soon oo qallee, kadibna soonka sunnaha badso. Haddaad u badiso inay 10 beri ahay, 10kii beri qallee, kadibna soonka sunnaha badso. Maxaanu leenahay soonka sunnaha badso? Leanna xadiiska nebiga sidoo ku sugan sal alla alay wasalam, addoonka waxa ugu horreeya maalinta qiyaamada laga xisaabin doono waa salaada. Salaadaha waajibkaa la iska xisaabinaya. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, haddii salaadiisu hagaagto cibaadaadkii kale o dhanna waa la hagaagaya, waa raacaya. Haddii salaadiisii hagaagi weydo, alla naxariistiisa wuxuu leeyahay addoonkayga fiiriya, wax sunno ama leeyahay, wax salaad sunno ama leeyahay. Salaado sunna haddii la helo, waajibkii wixii khalalee galay baa loogu buuxinayaa. Saasaa markaa Ilaahay tabaaraka wa tacala ugu naxariisanaya. Cibaadaadka kalena marka waa la mid. Soonka waxaa kaba waajib ka ah sunnadaa kabta. Wixii marka halmaan iyo khalal iyo xoogaa dulduleel gala cibaadaadka waajibka ah, sunankaa loogu talagalay inay buuxiyaan oo kabaan. Marka intaad xusuusatana qalle, Wixii aad xusuusan weydana soonka sunnaha badso, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa sheekh. Saa-iilkan wuxuu leeyahay waxaa jira dad maalinkii sooma, maalinkii oo dhan way jiifaan, salaadahana waqti dambe ayay tukadaan, habeenkii dhanna way qayilaan, soonka ajirkiisii may helayaan?
Soonka haddayna si ahaantiisa jabinin oo ay ilaaliyaan oo ay niyaddii la yimaadaan, maalintiina wixii soonka jabin lahaa iska ilaaliyaan, soonka cibaado goonidiisa u asaxday weeye. Amaa in ay maalintii hurdaan oo aynan cibaadaysanin ooy hurdo ku dhammaystaan, haddayna salaadaha waajibkaa ka tegin oy waajibka salaadaha tukadaan, dabcan waa laga fiican yahay oo dadka cibaadaysanayaa ka fiican. Laakiin hadday salaadaha waajibkaa tukadaan, soonkiina ilaaliyaan, wixii kale ay qasahayaan waa dembi madax bannaan. Aljiha munfaka waa laba jihoo kale madax bannaan. Haa, soo ma ninkan qaadkan uu cunahayo xisaab gooniya way. Soonka hadduu saxana waa xisaab gooniya, salaaddii hadduu saxo waa xisaab gooniya, sigaarka uu cabbayana waa xisaab gooniya. Soo ma la dhihi maayo warniyo marba haddaadan sigaarka daynayn salaaddana iska daa, masaasaan dhahaynaa? Maya, cibaadayso, tuko, soon, balwaddanna inuu Ilaahay kaa gooyo baryo oo dadaal, innaguna waanu ducaynaynaa, soo ma? Laakiin mar walba waxaa meesha ku jira bishii barakaysnayd ee loo baahnaa sidii la rabay in looga faa'iidaysto ayuu ka daahsan yahay. Cibaadadiisa soonka iyo salaaduna sidii la rabay hadduu u samayn lahaa, qaadkana way ka goyn lahayn, sigaarkana way ka goyn lahayn. Ya Qur-aanka ila muxuu ku yidhi? Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadaadu haddii sidii la rabay ay tahay, xumaanta iyadaa kuu diidi. Hadday xumaantii kaa reebi weydo, salaaddu ma burin, way asaxday, laakiin salaad jaban waayo. Salaadaada waxbaa si ka ah. Soonkii aad soomaysay inuu kaa qabta eed xumaanta, oo Ilahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Ya kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum, maxaa ka dambeeya? Lacallakum tattaquun. Soonku waa inuu ku dhaxalsiiyo Alla kacabsi, xumaanta waa inuu kaa celiyo. Hadduu kaa celin waayo, bimacnaa soonkaagii waxbaa ka dhiman, sidii la rabay maaha. Wuu buray maaha, laakiin soonkaagii sidii la rabay maaha. Sidaas daraaddeed meeshaa waxaa ka muuqata ruuxa bisha Ramadaan soomaya, cibaadaysanaya, haddana qasanaya dembiyada. Waxaan leenahay cibaadaadkiisu sidii la rabay ma aha, laakiin haddana cibaadada haddii uu shuruuddeedii la yimaado waa la aqbali, soon hadday tahay, salaad hadday tahay. Dembiyada uu gelaya kaleeto goonida ana xisaab gooniyo Ilahay kala xisaabtamay, ama uu dhaafi ama uu ka toobad keeni weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa sheekhana. Saddex su-aalood oo ka baxsan soonka ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Gabar ayaa waxay leedahay ninkaygii wuu dhintay, meher isagoon isiinin, marka ma u cafin karaa mase waan ku leeyahay? Waxay sii raacisay asay ayaa ii saaran, ma iska qaadaa mase waan xirnaadaa?
Midda hore, meherkeedii ninkeedii oo dhintay oon siinin way u cafin kartaa, isagoo noolna way u cafin kartaa, hadduu dhintayna way u cafin kartaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimkaa buu inoogu sheegay: fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Meherkii markaad dumarka u magacowdaan oo meherkeedii ay yeeshaan, wax ka mid ah hadday idinka raalli noqdaan oy idin siiyaan, cuna isagoo wanaagsan oo hunguri mar leh oo bogaagsi leh, yaa ka qaata. Suuratu nisaana Allah tabaaraka wa tacala macnahaas oo kale ku sheegay. Marka dumarku meherka iyaga xaqu leh, way saamixi karaan, isagoo ninku nool yahay bay u saamixi karaan, hadduu dhintayna way saamixi karaan. Marka gabadha way saamixi kartaa, weliba inay samaxda fiican.
Xusnulcishray ka mid tahay ninkeedii oo ay isjeclaayeen, haddee in qabriga loogu haysto dayn iyadu ay ku leedahay ma fiicna, iska cafi. Raggana waxaan dhihi lahaa gabdhaha meherkooda siiya. Soomaali meelahaan ka ibtilaysanaha bay ka mid tahay. Raggeenna hadda masaajidka fadhideer xaasas kale haddii hadda layna tiriyo inta dumarkooda meherka siiyey farakutiris bay noqonayaan. Waan hubaataa iyada, Soomaali baynu nahay, soo maa? Waxaan u haysanna anugu garan maayo. Keenna milyaneerka ee hantidiisu meeluu kala dhigala, meherkii waa lagu leeyahay. War waxan waa dayn, waa xuquuq, waad ku dhiman. Yaa haddaad dhimato waxaad dhici karaysa inay islaantii soo taagto tiraa maba cafinayaba, ood qabriga ku gubato adoo xoolo lahaa. Gabdhaha siiya xuquuqdooda. Wa aatu nnisaaa saduqaatihinna nixla. Siisma Ilaahay siiye wey, maxaad u haysataa adiga? Siiya buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala. Hawshaa marka dhaqan soo jireen ah oo qaldan waay, Soomaalida dhaqamadeeda qaldan buu ka mid yahay. Ilaa waxaa gaadhay dhaqankaasi inay gabdhihii ku qancaanba. Haweenta haddii la yidhaahdo meherkaagii baa lagu siinayaa, inay u qaadato waa lagu furahaya. Dabcan waa dumarkii hore wey, kuwa hadda jooga maha. Kuwa hadda joogaayey xoog bayba kaaga qaadanayaan iyagu. Kuwii hore baa dumarkii xishoo jiraye meher halaysiiye ka baqi jiraye waxoogaa muxuu ahaayey miisaadka khaaska lahaa wey. Hadda laakiin waa la xisaabtami ya, iyadoon laysuba imaanin baaba yaaba gorgortan la geli, soo maaha? Haddii laysu yimaadana hadda waxa weeye gabdhuhu xuquuqdooda waa qaadan karaan, ceeb maaha. Xuquuqdooda ha qaataan, ninka ha weydiistaan, hadday u tureen ha u tureen, hadduusan haynin ha ka sugaan. Laakiin inay tiraahda meherkayga sii ama ay qaadato ceebna maaha, furitaanna maaha, waa xaqeedii Ilaahay siiyey. Ragguna ha ka dadaalaan xuquuqda dumarka, waa xuquuqda ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Waa midda Allah ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, waa xubinkeeda taranka waxyaalaha aad ku bannaysatay baa waxaa ka mid ah meherka. Marka ha laga dadaalo, wallahu aclam.
Sheekh, waxaan kusoo gabagabeyneynaa su-aashan. Saa'il baa wuxuu leeyahay: waa la xiray oo xabsi baan galay. Maalinkii koowaad oon galay waxaan islaa waad ka baxaysaa, maryihii baa nijaasa iga gaartay, salaaddii ma aanan tukan maalinkaas iyada ah. Caawaad ka baxaysaa saan ulahaa 5 maalin bay igu noqotay, shantii maalinba ma aanan tukanin, waana awooday inaan isdaahiriyoon tukado, laakiin ma yeelin. Marka maxaan sameeyaa?
Ruuxaasi waa qaldamay, waana khalad. Salaadu sina kuma dhacdo. Salaaddu ruuxa waxay kaga dhici kartaa inuu miyirka lumiyo. Maankaagu iyo miyirkaagu intuu joogo salaad waa lagugu leeyahay. Adugu ama xabsi ku jir, ama doon saarnow, ya ama geed korkiisa harrow, ya marba haddaan miyirkaagu lumin salaaddii waa lagugu leeyahay. See ku tukane? Sida aad awoodi karto ku tuko. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu allaha ma statactum. Allah wuxuu kaa rabaa inta karaankaaga iyo caabud, saasuu ku leeyahy. Ma aha waxaadan kari karin kugu kallifi maayo. Nabigeena wuxu uhi sal lla alay waslam: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Amar haddaan idin siiyo inta karaankiinaa kala imaada, waxaydan kari karin idinkuma kallifi. Xabsi baad ku jirtaa, maryuhu waa nijaas, jidhkaagu waa nijaas, ma weyse qabtid, meeshaad ku tukanaysa waa nijaas, tuko, sidaa ku tuko. Jidhku waa nijaas, maradu waa nijaas, meeshaad ku sujuudaysa waa nijaas, kulli waa wada nijaas, nijaasta ku tuko. Salaadda aad saa u tukatay ma soo celini mise soo celin maysid? Fuqaha murma, culimadii baa murmay. Waxaase xoog badan daliil ahaan inaadan soo celinaynin. Yaa war sheekhow, maxaad ii saari sagaalka salaad kale? Tii Ilaahay ii faray waan tukaday. Soo Ilaahay ma dhihin inta karaankaaga iga baq? Intana karaankayga ahayd waanan sameeyey. Sheekhow, salaad kale xageed iga saari? Soo saas maa? Saas daraaddeed xaalad salaadu dhacaysa ma jirto. Xataa culimmadeennu waxay qadareen, Imaamu Shaafici iyo keyrkiiba, fi lum, kitaabkiisa Um waxaa ku qoran haddii ruuxu uu qaawan yahay Maraba ma qababa, waa mudh. Muxuu samaynaa? Fuqahada qaar waxay yidhahdeen dhoobaha ismarmariyo ha tukado, qaarna waxay yidhahdeen sidiisa ha ku tukado, salaaddu waa sax, way socon. Xataa waxay qadareen oo yidhaahdeen jamaaco wada qaawanoo wada mudh ah hadday wada tukanayaan, say wada tukanayaan? Ya imaamkoodu miyuu hormari mise wuu la sinmi? Ilaan culima waxayna ka hadlin ma jireen. Imaamu Shaafici baa umka kaga hadlaaya wakhtigiisu goormaa Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Marka salaad waqti salaad dhacda ma jirto. Nimayow Soomaaliyey, salaadan maradaa iga nijaasa ah wax jira ma aha. Salaadda sheekh maradaa iga nijaasa, war tuko adoo iyadoo nijaasa, haddaadan wax kale heli karin iyadoo nijaasa tuko. Waxay fardiyeen hadday maryuhu nijaas yihiin oy ka hadleen, ma maryaha nijaastaa buu ku tukan mise intuu iska furo iyadoo isagoo qaawan buu tukan? Ya qole waxay dhaheen kuwa nijaastaa ku tukado, qolna waxay dhaheen meehe, war intuu iska furo isagoo qaawan ha tukado. Kullu daalika maxay tilmaamaysaa? Kullu daalika waxay tilmaamaysaa salaad xaalad looga taga ma jirto. Midbaa wuxuu ku leeyahay bas baan saarnow sheekh, muxuu ahay layma istaajinayo, gaadhi baan saarno layma istaajinayo, war korkiisa ku tuko. Diyaarad baan saarno maba istaagaysa, Maraykanka u socotaa, ku tuko iyadoo socota, hawada ku tuko. Ya kursigaaga ku tuko, rukuucdiiyo sujuudda ishaar. Weyse haddaad weydo diyaaradda meesha la marahayo maaragta ee lugtu marayso, halkaa intaad gacmaha saarto boodhayso, soo maaragta, derbiga saar gacantoo boodhayso, ka soco, tuko. Laakiin wax la yidhaahdo salaaddii ama salaaddii muxuu ahay cishaan isla wada tukani, cishaan sax, salaado la isla tukan kara waa jiraa, laakiin salaaduhu kulli waqtiyay leeyihin. Saas daraaddeed ninkaas waxaan leeyahay khalad baad samaysay, xabsiga maalmaad ku jirtana salaadda ka tagtana waa khalad. Waxaad samaysaa salaadihii kaa tegay si deg dega usoo qallee, Ilaahayna dambi dhaaf weydiiso oo u toobadkeen. Wallahu aclam. Haa, masaladii asayda oo su-aasha la socotay ma iska dhigaa bay tiri gabadhu. Asayda inaad dhigto waqti bay ku xidhantay, waqtigii ma dhammaysatay mise maada dhammaysanin? Haddaadan uur lahaynna sida qur-aanku sheegay 4 bilood iyo 10 beri baad asayda wadaysa, ciddada ku jiraysaa way asayda Soomaalidu saas u taqaan, 4 bilood iyo 10 beri. Waaladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashra. Haddayna uur lahayn waay. Hadday uur leedahayna wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, inay umusho ayay asayda ku dhigi oo ay kaga baxaysaa ciddada. Haddaad 4tii bilood iyo 10kii beri aadan gaadhin ama uur baad lahayd markii lagu furahayo weli maadan umulin, dee seed ciddada ku dhigaysa ama seed asayda ku dhigaysa? Haddii macnuhu uu yahay ciddadii ma ka baxay, hadday gabadhu ka wado maradii caddayd ee Soomaalidu gabdhaha u xidhi jireen marka laga dhinto, maradaa ma iska dhigi karaa? Hadday ka wadana tuur midda ayada oo gub. Sababtu maxay tahay? Yaa yidhi gabdhaha marka laga dhinto maracadaa loo xidho, gambacad madaxa looga laalaadiyo oo dadka dhanfarta ha kusoo fiiqeenoo waa tii laga dhinto asayba sidaa, yaa yidhi yala dhaho? Wax diinoo qabta ma jirto, dhaqan Soomaali waaye, asalna ma leh. Gabadhu markay ciddo ku jirto waxyaabay iska ilaalini, waxyaalaha udgoon bay iska ilaalin, waxyaalaha qurquruxsan ee dumarku isku qurxiyaan bay iska ilaalin, sheeko guur bay iska ilaalin, waxyaalaha shareecadu diiday baa jira, soo maarti. Laakiin wax weeyaan in mara gooniya la saaro oo dadka ay tuka cambaarleh ka noqoto, taasi wax weeyaan waa dhaqan Soomaaliya. Gabadha su-aasheeda hadday sidaas tahay oo maradaa asaydaa ma dhigi karaa ay tahay, marada waxba kuma xidhnaa, iska tuur. Laakiin ciddaad ku jirtaa ilaa aad ka dhammaysanayso oo macnaheedu yahay wixii shareecadu kuu diiday iska ilaali inta aad ciddada ka baxayso. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaak Allahu khayr sheekhana. Waqti waa dheeraaday, salaada gelignaa waqti yar kadib. Dadka qaar bay waxay leeyihiin gabdhaha xaafadda Section 3 moota raac bay ku fidlaysan yihiin, mootada aad u raacaan dadka magaalada mootada ka raaco haweenka aad waa reer Section 3 baa la leeyahay. Marka ceebtaas baa dhex taala, bal laba keliya naga insha Allahu tacaala.
Gabdhaha iyo ruux kastoo muslim ah Asal waxaa ah inuu xishoodo. Xishoodkuna waa iimaan. Nabiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, xishoodka iyo iimaanka waa la isku lamaaniyey, midkood hadduu tago ka kalena waa maqan yahay. Xishood darradu diin la'aan bay tilmaamaysaa. Inay gabdhuhu xishoodaan, ragguna xishoodaan, xumaanta laga xishoodo. Bikibikida ama boodhoboodhada ama dhugdhugleyda, kolba saa u taqaanaanba, gabdhuhu rag ajaaniba inay la fuulaan oo ay ninkii gadaal ka fuusho, yaa waa madhar iyo muuqaal aan quruxsanayn. Ninku waa ajnabi, gabadhii meeshiina waa cidhiidhi, way isku dhegayaan. Marmarka qaarkood gabadhii intay lugaha kala ridato ayayba ninkii iyadii wax u dhexeeyaba ma leh. Yaa ninkan goormuu ninkeedii noqday? Waa fuxshi waay, waa foolxumo, waa xishood darro, waa diin xumo. Marmarka qaarkood gabdhuhu xataa hadday dhinac u fadhiistaan, Ugandhan hadda tegey mar dhoweyd, gabdhaha Ugandhiyaanka asal ahaan ee muslimka ah xataa hadday fuulayaan lugaha intay isku duudaan bay dhinac dhinac u fuulaan. Gabdhihii Soomaalida ee Uganda u tegay jaamacadaha ayaa sidii u fuula is yidhi, way ka dhaceen, waxaan furashay u baahanta. Gabdhaheenna laftooda inta xadad ay gelayaan maalintii oo lagu dhimanayo oo dhaawac gaadhayo oo dhib gaadhayo oo jidhkoodu faydhmayo xad ma laha. Sidaas daraaddeed gabdhaha waxaan leeyahay ilaahayna ka xishooda. Waxaan muxuu ahay iyadoon boodhoboodha jirin oo dhugdhugley jirin baynu noolayn, gaadiid caamaa jira, siyaabo badan baa ruuxu dantiisa u gudan karaa. Gabdhahana waxay u baahan yihiin in la baraarujiyo, raggu mas-uuliyad baa ka saaran ninka, khaasatan ehelkiisa. In badan oo gabdhaha ka mid ah xishood waa ku jiraa, laakiin waxaan waa la iska bartay. Maalin baa waxaa isoo martay xaafadda Islii anoo dhex maraya jid, iyo gabadh baa sidaas oo kale saaran baa isoo dhaaftay. Gabadhu way xijaaban tahay. Markay isoo dhaaftay waan ka daba imid, ayaa markaan soo gaadhay bay ka degtay. Markaas waxaan ku dhihi, adeer, baashan aad saarantao ninka ajnabigaa la saaran tahay inay khalad tahay sooma ogid? Gabadhi way isku naxday. Alla sheekha way cafi bay tiri, mar dambe ku noqon maayo. Marka waxaan ku yidhi Ilaahay baa cafiga leh, ha ku noqonin, gaadiidka la raac. Mar gabdhaha hadday arkaan mujtamacii oo baraarujinaya oo ninkii arkaba laynaa iska daa waxan sidaan dajooji, waxani waa dhammaanaysa. Haddii la daayo laga aamuso way dhiiranayaan kuwii xataa wanaagsanaa, marka dambe kulli waa la wada geli. Markaas hadhowna fasaad badan baa ka imaan, gabdhihii khatar bay gelayaan, raggaa ajaanibtaa la isku laban yahay. Arrintaasi marka ma saxsana. Gabdhuhu ilaahay ha ka baqaan, ragguna mas-uuliyaddooda ha qaateen, gabdhaha la baraarujiyo xumaanta insha allahu tacaala madhabkaa muuqda, leanna xumaantu hadday qarsoon tahay oo ay na muuqanin ruuxiisay dhibtaa, ruuxa samaynayay dhibtaa. Xumaanta haddii bannaanka loola soo baxo oo wax laga qaban waayana dadkao dhan bay saamaysaa. Ya yacni cuquubada ka dhalata dadka way wada gaadhi. Wixii qarsoon laakiin meelaha lagula jiro inaan ka warhaynin, ruuxa samaynaya unbaa cuquubadeedu ku dhacaysaa. Marka innagana waa inaan gabdhaheenna baraarujinno iyo hablaheenna, iyagana waxaan leenahay ilaahay ka baqa oo iska daaya waxyaalaha noocaasa. Wallahu aclam.